Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaam dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaligaa. See tihiin? Fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Aniga wada saa usoo heelan ayaa sheeko kale igu furanta, marka gadaala u yaro dhacay, haddaa soo noqday. Siidaa su-aalahan dhex maraynaa maanta. Welcome saaxiibada aniga igu xiran, sida qaaska, sida gaarka ah, sida guud, sida gaarka, kulligiin soo dhawaada, welcome. Haye, sheekadan gar waayaanba u maleynaa, yaa gar camal waayaa, ila gara adi meeshaa meel dhiirigelin waaye. Soo dhawaada, meel tala waaye, tala waa tii Ilaahay. Fadlan waxaa sameysaan iska dhegeysta, macal dadka soo dhiibtay haddaad tihiin arrinka iska dhegeysta. Anigu kumalihi sheekada aniga aan ku hadlaayo oo toosa qaada kumalihi. Noloshaadoo dhan laba kelmadoo meel laga sheega dama maarey karto. Xasil noqo, tartiibtaada noqo. Haddaad tala dhiibato sometimes waa lagugu dhagaa. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaan ku siboodo oon ku dhaho, ah, waxaa wax fiican maaha, iska jirmaandhaa, yaa ila garaade. Inkastoonan anigu jeclayn wax buuq keenaya, sideedaba wax buuq keenaya ma jecli. Ilaa afkeena waxsan ka keen, aamiin yaa rabbi. Mararka qaar laakiin waxaa laga yaabaa inaan talada kugula dhago. Tala waatii Ilaahay, haddaaba soo doonato. Haddii kale iska aamus, gurigaaga iska joog, Ilaahay kuma aamusiyo. Arrinkaaga siduu Ilaahay kala dhigay noqonaysaa. Adiga qaad dhig, Ilaahay maaragtay taladaada u dhiibo, garabkaaga Allaha galo. Soo dhawaada, aamiin yaa rabbi. Walaashaa waxay tiri, saaxiibadaa kamid ah, maamwaane, odagayga nin xirxiran waayo, ma ka helo dabeecadiisa, maxaan yeelaa? Xoogaa marmaraan isgalaa oon diiqadooda. Marka dabcan dad ila midan inay jiraan adduunka waa laga yaabaa. Nin xirxiran ayuu ugu noqday ninka Ilaahay calaf iigu daray. Okay, ya waxaas fiir yaa layiri, ya waxaas day, waxaa ka sokeeya day. Ninkan horta xirxiran armuu roon yahay. Nin furfuran iyo nin xirxiran, runtii waxaa la ammaanay ninka xirxiran. Haddaa runtii idin sheego, anigaba qof dumaraanahay, ninka furfuran dhibaato badanaa lagala kulmi karaa. Ila garo, anu nin kaste ka alla maga naagtiisa ma noqonine yaa, laakiin ila garaaday ninkaa naagtiisa ahay waxaa jeclahay ama aan ahaybo, yaa Allaha ka yeele, waxaa jecla inuu xirxirnaado. Ninka furfuran dhibaatou keeni karaa. Ninka furfuran waxaa ka bixi karto gabar furfuran, haddana aan wax kasta dhag jalaq u siinaynin. Yaa ninkaaga hadduu qosol badan yahay, sheeko badan yahay, wareeg badan yahay, yaa qof walba iyo wad sheekada oo dhahay, qofaan dhag jalaq jalaq u siinayn oo inta iska marmarayso, asoo qof kasta la sheekaysanaa, rag, dumar, iyo wara walaashay macaan, asoo dadka dhaha, qofaan dhag jalaq u siinaynin aa ka bixi karto. Alaaba xirxiran haddaa tahay, yaa oo ninkaaga oo asigana kaa sii daran yahay oo reer wada xirxiran aad tihiin, haddii waa isku fiican tihiin. Runta haddaa kuu sheega, nin xirxiranaa la qaatay, waayo ninkii oo hadal macaaneynayo ma xamili kartid, ma xamili kartid. Nimanka hadda social media ku jiro oo gabdhaha la sheekaysto, walaashay ware dhaa, marmar calooshaana xanuunto, wallaahi bilaa haddaa ila aragteen adika og. Laakiin aniga ahaan, shaqsi ahaan, maamawaano, nin gabar kale abaay macaanay ee ka daba dhahaa ma jecli. Waxaa la qaatay ninkaaga inuu wuxuu wado oo war ah Soomaali u dhiiba, iska baxo. Gabarba inayna si qaasa u daaqilin. Hadda waa aragna wax isdaaqilay, qaaraa is dhufsaday. Wax la dhufsanaa maa ka baxda adi gabaree? Ninka xirxiran, shaqada masaajidka guriga, shaqada masaajidka guriga, afar qof oo faamiligiisa la see tahay dhahdo, ninkaas bravo, adigoo private ku yahay. Aniga waxaan ku dhihi lahaa adaa galdaran, ninkaa xirxiran ka leexo. Maandhahay ninka kuu xirxiran Ilaahay baaba kuu xirxirayba, special security koodaaba kuugu xiranbo, yaa adoo kuu xirxiran yahay iska dhaaf. Alaabtaan qabtaa ceeshaay eh, maandhahay faraha looga gubtay, ka leexo. Haddii kale soo maaha, YouTube-ka soo wareeg, TikTok-ka soo wareeg, nimanka iyo gabdhaha wax isku dardarsado, marna iscaynaa, mar isjecjeclaanaa, mar in adeer isdhahaa, mar dadka isla caynaa, mar waxaa soo fiiri. Ma ka bixi kartaa qofkaas oo kale? Ninkaaga kor intuu soo wareegay, xilli leyda imaaday, xagee ka timid tiri, maxaa kaa gala ku yiri, ma ka bixi kartaa? Ninka furfuran waaye. Ninkaaga cid walba ay soo wacayso oo hadhowna baa ii warseetan fiicantaa kheyr, sug albaabkaa soo xiranaa dhaho, albaabka qolka kaa xirto ku dhaho, telefoonaan ku hadlaa, mii jeedid miya, iga bax, ma ka bixi kartaa? Ninkaaga ciduu doono lacag u diraayo oo magacyo gabdho aadan aqoonin, ina adeertiis maaha, ina abtidiis maaha, walaashiis maaha, hooyadiis maaha, magac Soomaali weyn oo lacag iskaga dirooya. War xeetaa lacagtaa markaa tiri wax kule, maxaa kaa gala, anaa shaqaystee. Nin xirxiran ma rabi, yaa marmaraa diiqadooda, yaa kan amoo dahabii luulyahay, maasha Allah isku dheh, gadaal u deg.
Nimcada waxaa layidhi intaa haysatid ma aragtid, farahaada markay ka baxdo armacaaneeda yaa ar sheekadaas fiicneeda. Nin xirxiran iyo nin furfuran kun jeer waxaa la qaatay ninkii xirxiran. Ahe, anise ila tahay waa commentka waa soo geli kartaa, fikradaada waa dhiibi kartaa. Nin furfuran oo wuxuu rabo falaayo, no. Hadda ka hore waxaa yidhi nin furfuranaa gabar guursaday, raaliya ku ahayd. Dhowr ninaa shukaansatay, dad xirxiranay ahayn. Waa ma raba ninka xunkaa, ma hadlaha ma rabi xunkaa, ninka xunkaa ma qoslaha, ninkaa ma rabi. Ninka marka wuxuu lahaa layidhi meel bacadle ah, ninkaa hadda waayo oo furfuran, bacadle, dharka dumarkuuba gadaaba. Wuu shukaansaday, shukaansigii aqbashay, waa isku dhammaadeen. Xaaskiisii noqotay. Marka qadaday u geysaa meesha bacadlaha, bacdal salaada qadadiisii u geysaa maalin kaste. Dharka dumarkana waa gadaa mugta meesha. Marka kuraasuu samaystay, kuraasti maalin kasta gabaraa fadhido, asagay sheeko u wadaa, gorgorad iska siiyaya, garbasaar iska siiyaya, wax laysku carfiya siiyaya, xijaab wal siiyaya. Adigu uun dharka laga xaadirsadaa, dharka aroosyada lagu tagay, adigu waa meel dhar dumar lagu gadale. Gabadhi waa iska shiciil, maalin kasta qofaa u fadhiyo, wuxuu gadana waa wax dumar. Ka bax ma dhihi kartid. Hadda muu ka bilaabin kabaha ragga iyo dharka ragga iyo muu ka bilaabin sheeko, gorgoradaha iyo garbasaaraha iyo duruucduu ka bilaabay. Gabadhi ciil, ninkeedu waa jeceshahay, nolosheedu waa rabtaa, dumarkii oo dhanna waa u fadhiyaan. Gabarba gabadha kale ka qurux badan tahay aa gambar ugu fadhisa ninkeedii. Maalintada maxay sameynaya? Mayay tiri, shaqadaa ma ka bixi kartid abaa, shaqo kale meel maku hayo yirino, bariiskeenaan ka saxaa. Iska oyse iyadoo barooranayso ayaa waxaa maqlay murugadeeda hooyadeed. Maamo aqli badanaa dhashay, maasha Allah. Waxay la hadashay wiilasheedii oo dibadda jiro. Maba dhihinba gabarteedii ama teersan iyo naagaha ninka u fafadhiyo, gabadhii caloosha xoogaa ma aragta ka xumo iyo maba dhihinbo. Wiilkan ii dhoofiye tiri, gabartaan meeshaan waxba kuma haysee, nin bacal la gada waa ogtihiin Soomaaliya oo qubiiqa ahe, wiilkan hala ii dhoofiyo, ducadeeda haddaa rabtiin. Wiilkii farii suulaa lagu qaaday, waxaa la yidhi soo bax, leenaa lagu helay. Bal bacad lama fadhinaa, nin leen loo helay big. Shaqadii sidii uga tegay. Waxay tiri, naawi ninkaaga markuu ku dhoofsado oo gurigaaga adduunya meeshuu ku noolyahay aad tagtid, farta ka saar waxaa ka xumaatay oo la kala dego oo sharci qaadatid oo la kala dego. Waxaa tidhahdaa usheeg leynkanba systemka loo diyaariyey saas waayo, meel isla gaaraa Ilaahay baa ogay, soo mustaqbalka qalbigaaga uu ilaaliyo. Waaya iska sabarta, afkiyaa cuncuna, warkii hooyadeeda haysaa. Waa loo dacwooday, waa lasoo dhoofiyey, wadankii loo wadayaa la geeyey. Wadan ma sheegi kara dadka meeshaana la wada fadhiyaa. Hiririiririg sidii loola ordaa meeshaa la geeyey. Alxamdulilah, reerka waa kala degeen, ninka sharci qaata, baabuur, shaqo, wax shaqo fiican maaha bacadla, bacadla dambe ma jiro, shaqo caadi ah. Markay noloshii dhag noqotay tiri, saaxiib caawinaan kuu sheekeeya rabaa, soo fadhiiso. Casho fiicanaa laga dharjiyey odagii asoo meeshaan iska soo fadhiyo dingaxda ah. Waxay tiri, dhegeyso, wadankaana ku salaysanaa maaragtaa, waxa waa wadankan indhahayga biyo ka imaade, yaa labadeedaas indhood biyo ka daatay oo adiga aa i baday daraaddeedaa meeshaan maanta u joognaa. Bismillaahi araxmaan raxiim. Anaa gacan kuu geystay? Maya. Maanaa ku caaya? Maya. Maanaa ku xumeeye? Maya. Wasan kaaga oohiye bacadlahaadii xumaa maaragtay maalintaa ku shukaansanayay. Aniga ninaa i shukaansaday ma bacadlaa i shukaansaday? Ilaan bacadlahaba waxbaa ku hoos qarsoon. Haye, hadda maalin kasta naagaa meesha kuu fadhida. Markaan hadlan waxaa tiri, meeshaan bariiskayga ka raadsada, wixii soo fadhiisan ani xaaga gale. Kow aniga waa anigii dhuubtay, waad ogeed, anigii baaba'ay, waa anigii aamusay, waa anigii farxaddii iga duushay, maseeraa igu dhacay, naagaadan ila qabinaan ka maseeray, wixii ku agmaraba waa ka maseeray, murugadeedii iyo macluusheedii habartee igu soo baxday. Haye haye, habartee waxay tiri, maandha intii ii fadhiisa, insha Allah waa noo fara taag taag tagaaha. Walaalahee warkii loo sheegay, waa ta lagula soo cararay, inta lagu keenahe, saasaa inta ku imaanay. Murugo aniga korkeyga maanta miijeedada, quruxdeeda, dhalaalkeyga, farxadeyda, qosolkeyga ii soo noqda. Haa, iga ilaali ganacsi dambe noocaas. Haddii kale this time meel kaloo lagu dhoofiyo ma laho, adduunyada meesha ugu fiicneedoo la sheegayaad joogtaahe, waa lagu kala rawixi karaa leh. Wadnahayga maalin kale ha iga dhaawicin, mase ree qarsoonaan ahay. Marka runta isku sheeg, ninkaagoo miriqle oo sheeko wacan oo qof walba ku xirto ma ka bixi karta adi? Nin xirxiran ma rabaa tiri, nin saas babababa leh oo aftahan eh ma ka bixi karta adi? Waa maya.
Shaqadiisa hadday private kuu tahay, gurigiisana oo private ku yahay, kuu afgaaban yahay, xoogaaga yaroo naashnaashka adaa ka rabo. Ee ninkaaga xodxodo, ninkaaga waa la xodxotaaye, ninkaaga xodxodo, xodxodo mataqaani horta? Ninkaaga shukaanso waay, ninkaaga jilciso. Aday ku jirtaa haddaad hawshaas geli karin oo ninkaaga aad xodxodo karin ama aada shukaansan karin, iska dhaaf warka. Ya, laakiin hadduu maanta aftahanku guursado oo ku yidhaa, "Ka war gabadhaan qada iigu kari," asagoo gabar la orda uu ku keeno, "Gabadhaan saaxiibadee waaye, yaraanteennii isla soo kornay iyo ilmonimadeennii isla soo kornay, qada iigu kari," haddii lagu dhaha, ka war wadaadka hadda aleeda waa xirxiran yahay, asagoo gabar saarsan ma kuu keenaa? Maya, u maley ma. "Qada iigu kari" ma ku dhaha qofkan dumar? "Albaabka noo sii laab" ma ku dhaha? Intaan ku sheekeysanaynaa waayo waayo aan kala war qaadaynaa, "Albaabka noo laab" ma ku dhahaa? Maya. Gabaryaha ka badbadinin. Nin xirxiran wanaagiisa haddii laguu sheego waa u bogey. Xirxirnaanta adiga inuu ku damaqdaa laga yaaba xoogaa yar, adigiiba kuu sheekeynayna, sooma? Marka adiga waxa kaa dhiman gooni u qora listigooda. Ninkayga maaragtay ima siiya hadiyad, ilama qoqoslo, iima sheekeeyo, isma waraysano, la joogayga ma rabiyo, babababa. Doodaas waxa waa sidii loo jilci lahaa filinkeedaa geleynaa. Haddaan la jilci karina faraha ka qaad, adaygaba mar buu fiican yahay. Laakiin nin xirxiran waaye, nin furfuran maartaa marka ya aftahan oo qof dumara wado. Dumarka qaar waxa waaye ma dhehaysa xataa war naagtaada ma i qabsataa, gurigiisii usoo raacee, abaa hebel ma joogaa kuleeda, waa kusoo wacee. Indha adeeg ilgeel meeliqdaa leedaha. Marka ninka xirxiran, alxamdulilah, baaswoodaa kuugu xiran gurigiisa, ilmihiisa, haddii Ilaahay ilmo siiyo ama Ilaahay ilmo idi siiye, masaajidkiisa, dantiisa, private waa ninkaas. Privateka ninay ku dhaanto meel laguma ogo. Maandhahay say alxamdulilah. Gambarkaaga gadaal u jiido, koo dheh, laba dhagoo fiifiiqan la imow, wacdaraa ka dhacay. Yaa shaqadayda waa lagu yiri, bariiskayga waa ma bariiska maxaan sameeyaa? Intee ka shaqeeyaa marka waayahe? Ma shaqo kaloon qaban karaa ad aragtaa? War gorgordahan yaa kuu dhiibay? Maxaa kaa gala ade? Howl isi saaran oo adigiiba xataa lagaa aroos. Aniga adaan ku rabaa, haddaa ayaga raba ayaga aroosi lahaa, ma aroosin. Adaan ku qabaa, edab yeelo, bariiskan iyo faaraha soo dhexgelin, kaxaxaabay ade. Nin furfuranaan rabaaya, waa u malaynaya inay rabtide, ma rabtid. Ninka inta soo dhaxa ku yiri, "Maxaa kaa galay meeshaan jiray?" Ma rabtaa? Ninka naaga ay soo waxaana ku dhaha, "Maxaa kaa galay teleefoonadeeda?" Ma rabtaa? Isxisaabi ade. Qisooyinka qaarkood waxaa lagu leeyahay ilmanimadeydii aan aqaani qofsaan. War qofta haddaa guursana adoon ku aqoonaan aqaani. Kaxaxaabi ade. Nin aan naagna wadin, gurigiisa, danihiisa, asigiiba iska aamusan. Ilaahay baaba qur-aankiisa ku yidhi be, haddii wax aadan fiican ku hadlayn aamus, dembiyaa kaa soo gaaraa. Ilaahoo afkeena waxsan ka keen. Maandhaay sheekada adaa gadaal kuugu soo celiyey, ummadina waatana waana maqlowsaa. Tala haddaan kaa siiya, ninkaaga wax kuu dhaamo male. Nin furfuran kuguma ogi maandhaay. Cafiya caafimaad waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yidhaahdo. Gabar walba si bay qisadeeda noqotaa, qisadaada qisa kheyr la Allah ka dhigo dhammaanteenbo. Ani shaqsi ahaan haddaa i weydiisid, alaabta xirxiran aan ku haystaa. Nin furfuran oo fagfag badan abaa ma ka bixi. Ilaahay waa ii jeedaa, maskiintoo ah iska amasiiree. Allaheeka Allah, nin ordaa ani ma celi kari. Nimankii orday wax waa lagu arkay. Aahay kolow ku dhaho meeshaan u socda xaa kaa gale, maxaa kaa gale, maa ka baxaa? Ilahay wax isku keena daree. Meesha u socdo maxaa kaa galayaa? Wallee indhahayga biyahaan ku dhahay, maskaxdeedii indhahayga miis oga gore biyaha dhaqaaqeen raac yaa. Allaheeka Allah, ma ooyi kari cimrigan yaa. Iga wad, iga wad, oohinta caafimaad waa layiri, laakiin ani maalin kaste sheeko ah i qaba karin may. Allaheeka Allah. Marka waa kaasaa, haddee noqoto nin aad xirxiran, ani waxaan ku sheegay waa kheyr. Ilaahay kheyr ha kaala kulmiyo. Nin furfuran kaasaa noo darnaa lahay maanta haddii la yidhaha ninkaas saa u furfuraya, maxaa ka yeelna, maxaa laga yeelaa? Ilaahay ha dejiyo, Ilaahay xasila ka dhigo, waxaayan maa la sheegi lahay. Haye, kheyr badan iyo farxad badan waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yidhaahdo. Cafiya caafimaad. Meeshaa meel dhiirigelin waay, sheekooyinka iska dhageysa, gambarkaaga soo jiido. Haddaa rabta inaad nafistid, nambarada lagu nafiso waa kuwaasaa. Hayehe, waa ku kaasaa qisadaada, qiso kheyr la Allaha ka dhigo. Haye, soo dhawaada, ha ka xumaaninayaahe. Gabadhii haysata nin furfuran, habar Allah isku kiina miceeyo. Ani malihi ninoo dhan ha xirxirnaado. Nimanka qaar waxa waa bashaash waaye, waxuna ma sameeyaan. Maasha Allah, Allah isku kiina miceeyo. Laakiin kan fagfagta badan, gabartii haysato iyadana Allah oo dejiyo. Wax kaloo sheegna ma naqaane. Hay, soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.